Naaqiskaan hadda ku hayay iyo nuqsaankan ku galay dadku ma arki doonaan ee weynida iyo sharafta cilmiga iyo jaahiis ay arki doonaan. Naafanimadii halkaasay ku dhammaan doontaa, waxay noqonaysaa waxaan jirin oo kale. Waxaadna la fadhiisan doontaa boqorka iyo saadaadka sarsare. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu cilmigii barto isagoo fulinayo wasaayada hooyadiisa. Maalinta dambe boqorkii ayaa jeclaaday sheekhii mudariska ahaa ee naafada ahaa cilmiga bartay. Wuxuu yidhi hallay keeno. Boqorkii sheekhii baa galay kursigii mamlakadiisa, boqorka kursigiisii uu dhinac kaga fariisiiyey. Sheekhii ayaa wuxuu soo xusuustay kelimadii hooyadiisii dhehaysay, waxaad arki doontaa adoo boqorka la fadhiya haddaad cilmiga baratid, haddii kalena kuwa riwaayadaha dhiga majaajilaystayaashaad noqon doontaa. Amarkii hooyadiisii markuu qaatayna ugu guulaystay. Culimada ii muuqatoo dhan waa culimo caalamiina, weliba mudarisiina oo diyaar u ah inay shareecada islaamka baraan dadka oo noocyadeedii kala duwan. Marka waxaan ku talin lahaa aad xooga ha loo saaro barashada cilmiga. Mashaa'ikhda halkan aan kusoo ziyaaranayno daa'iman, ayagana muraadaadkoodii Allaha sahlo. Al axyaa minhum walamwaat, oo Sheekh Maxamed Raamol ugu horeeyo, dadkii rijaasha halkan ku xabaalan, shariifka xaggaas ku xabaalan, Sheekh Xasan Qoryooley iyo intii lamidka ah oo aan la kasaynin ee duuban ee qarsoon, yani ayagana Ilaahay yani jannadii firdowsa ayd ha geeyo, annagana nafaxaadkoodii Ilaahay hana siiyo. Yani inta nool oo Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan yani Qoryooley, sheekheeni Sheekh Cabdinuur iyo sheekheeni Sheekh Maxamuud, dhammaantoodii halkan waxay u joogaan inay dacwada iyo diinta islaamka fidiyaan. Hadda meeshaan lagama tabco beer, mana laga tabco dukaam iyo wax noocaas ay tijaaro kale kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan yihiin inay diintaas dadka baraan. Ilaahay muraadaadkoodii ayagana ha sahlo. Intii mashaa'ikha ahee saadaada ahee saantoodii soo qaadayna ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Waddankeennii Soomaaliyana Ilaahay ha nooga dhiga mid xaaladiisii wanaagsanaata oo sidii hore si ka fiican kusoo noqota. Annagana Allah naga dhigo mu'miniinta qawiga ah oo Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga ah ayaa Ilaahay xaggiisii laga jecel yahay mu'minka daciifka ah. Annagana Ilaahay ha naga dhigo mu'miniinta qawiga ah ee arladaa dhaxalkeedii yeesha, Ilaahay ha naga dhigo. Sida Sayidina Cumar bin Khadaab uu maamulkiisa iyo dowladdiisii u adkayd oo kale, Salaaxuddiin Al-Ayuubi yani dowladdiisa siday ahayd iyo quwaddii ay lahaayeen oo kale, iyo tii baadiniga ahayd iyo tii daahiriga ahayd, dhammaan Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Saadaadka iyo ashraafta iyo culimaa udiinkana haddu kama cilmi badni, laakiin waa laygu casuumay, fariintii iyo amarkii un baan qaatay. Haddana waxaan ku wareejinayaa sheekheeni Sheekh Cabdinuur inuu na yidhaahdo kelimadii dhiman iyo dhammaystirkeedii insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب بإذن علام الغيوب، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، dhammaan inta ka soo qayb gashay ziyaarada waalidka oo mashaa'ikhda ay ugu horeeyaan iyo ahlu beytka nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ikhwaanka iyo axbaabta iyo talaamidda dhammaan, insha Allahu tacaala waxaan idiin soo jeedinayaa shukri jaziil ah. Waad ku mahadsantihiin insha Allah xuduurka ziyaaradaas aad ka soo qayb gasheen, dar Ilaahay aada uga qayb gasheen. Ilaahay idinkiis insha Allahu ziyaaradaas waalidkaas, alwaalid almukaram العالم العلامة الشهيد المجاهد الذي جاهد بلسانه وبقلمه وبصيفه ما فوق 32 سنة حتى نال الشهادة التي لطالما تمناها. Sheekhu waxaa weeye saad ogtihiin wuxuu ahaa dadka ugu horeeya ayaan dhihi karaa ee la diriray bidcada dalkeena Soomaaliya. Waxaan ognahay inta anigu hadda ma aragtay aan wax soo gartay iyo inta iga sii horreysayba inuu la diriri jiray ma aragtay bidcada, uu lisaankiisa kula dirirayay. Kolley culimo badan oo shaahidana way joogaan oo arrintaa hadda ka markhaati kacayo. Ilaahay idinkiis seef buu kula diriray iyo ma aragtay xabad ilaa ma aragtay uu shahaado uu ka gaaro. Falilaahi alxamdu walminna. Taasna wax badan ayuu tamaniyey inuu ma aragtay Ilaahay idinkiisa isagoo diinta sidaa u difaacaya inuu dhinto.
Ilaahayna waa ka aqbalay, waa uu gaarsiiyey. Alxamdu lilah. In sha Allahu tacaala, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. In sha Allah, inta culimmada ay ka dambaysay hadda, kuwa culimmada halkan soo xaadirtay ay ka mid yihiin, ayagana insha Allahu tacaala sidaa unbay u taagan yihiin diinta Ilaahay inay difaacaan, oo Ilaahay idinkiis dariiqada ay difaacaan, oo Ilaahay idinkiisa lisaankooda iyo qalamkooda iyo seeftooda ay ku difaacaan. Marka ikhwata alkiraam, insha Allahu tacaala, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalkiina wanaagsan ayaan ku mahadinaynaa oo aad ziyaarada waalidka kasoo qayb gasheen, Ilaahay idinkiis, oo aad soo shamirteen shicaarka maaragtay. Ilaahay idinkiis aad baan idinkugu mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon aada ugu mahadinayaa mashaaikhdeenna Ilaahay idinkiisa wan wanaagsan, ma aragtay, ay ka mid yihiin shaykhana Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan bin Yuusuf wa shaykhana Sheekh Cabdinuur bin Cabdallah, oo Ilaahay idinkiisa ziyaarada ayaga ma aragtay cadud u ah oo oogay, oo Ilaahay idinkiisa qabaqaabiyey, oo maaragtay Ilaahay idinkiisa intaanoo shicaar aad arkaysaan ayaga maaragtay saldhig u ah. Ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Haddana maaragtay